Safarkeyga ugu horeeyaba dhar hooyooyin ka bilaabay oo xasuus uu leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyooyinka waa dad yacni maasha Allah wax isku quuro, jecel inay labistaan. Dadka uu qurux badnaa hooyana mar walba hortay inay labisata anagaa la jecel, sababta ee hooyo waa yacni erey sahlan ma ahan.
Maasha Allah. Wax walboo la sameynayo waxay leeyihiin caqabad, waxaan caqabad lahayn ma jiro. Caqabadihii kugu adkaa ee markaasi businesskaaga bilowgiisii iyo hadda intaa ku jirta buu soo maray, balse aa ka gudubtay, ma xasuusan kartaa?
Wallaahi caqabadooyin badan waa soo aragnay. Caqabadaha hortay mid horaba kugu xusuuba deynta ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Waan ka gudbay, alxamdulilah.
Waa ka gudubtay, alxamdulilah.
Inkastoo weli ay yara jirto, laakiin dadkii maadaama dadkii fiican aa baranayso, dadka yaroo nadiifka ah waa siisan karta maadaama ogta inay kuu soo celinaya. Laakiin totally deynta oo kale caqabadii ugu badneed oo aan ka aqliyaysto aan ka gudbay ahayd. Sidoo kaleente caqabadaha aan ka gudbaa waxay tahay maxaa la dhahay in alaabaha oo kaleente soo bandhigitaanka oo kale oo marka social media ku soo bandhigayo
Kugu adkaan jirtay.
inay u adkaan jirta hadalkii. Sidoo kale qaabkii loo duuba xitaa waxaa haddii viewgiisa uusan qurxoneyn oo qofka uusan soo jiidanaynin oo marginka uusan kuu fadhinin, way adagtahay qofka inuu yacni uu soo dalbado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inuu iibsado, sax.
Marka alxamdulilah hadda meel fiican aan mareynaa.
Maasha Allah. Ma xasuusan kartaa wixii kuugu yaabka badnaa intaa businesska ku jirto aad la kulantay? Dhacdo businesska ku dhacday.
Wallahi waxyaa dhacdo business ku dhacday waxaa ka mid oo kale marka ganacsigii xiliya ah ku cusbaa oo kale Calibaaba waa dad badan ay yaqaano, alaabaa ka dalba jirnay.
Haye. Haye.
So aniga oo alaabta horta markii la dalbanayo as profession qof wax bartan waanaane, laakiin maanan u feejignaynin in alaab ah kg-geeda aanan ogeyn diyaarad oo kiilada $11 ee tahay inaan soo saaro alaab heavy ah oo culus, yani ay ka mid ahayd boorsooyin.
Aad iyo aad. Ay u malaynaysa.
Alaabtaas oo kalena waxay ku habbooneyd in markab la soo saaro ee si aayar u imaado, laakiin maan fahansanin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii alaabta imaado waxaa amakaag igu noqda lacagta aan alaabta ka bixiyey iyo lacagta kaargoo iga rabo waxaa badnaata laba jibaar lacagta oo kaargooga iga rabo.
Aad iyo aad.
Xitaa waxaa dhacday qolyaha kaargooga inaan isku dhacno, waa dhahan: "Walaalayaal, aan ganacsiga ku cusba, waxaa inay culisiin ma ii sheegtay, markabka geesi ma i dhahdeen, maxaa ii yacni diyaarad iigu soo saarteen?
Aad iyo aad.
Ani aqoon dare iga eed alaabta haddaad discount ii sameyn karin." Waxaan ku dhahay lacagta aan ka soo gadan ka sabraa dhaa, lacagta laga rabaa ka badan.
Aad iyo aad.
Marka caqabad
Waxaa caqabad kugu noqotay in alaab adiga soo iibsatay, alaabtaas ay ahayd in markab la soo saaro oo diyaarad soo saartay.
Diyaarad soo saaray.
Taasna waxay
Lacagtina lacag laba jibaar lacagta laga soo bixiyey lacagta kaargooga laba jibaar.
ay noqotay alaabta lacagtii alaabta inay lacagtii kaargooga ka badnaatay.
Yes.
Taasi casharaa ka baratay, soo maahan? Waa ka gudubtay.
Cashir weyn aan ka bartay, waa ka gudba alxamdulilah. Hadda marka alxamdulilah meel fiican aan u mareysaa.
Aad iyo aad. Waa tahay. Macaamiilkii kuugu fiicnaa ma xasuusataa, ama macaamiilkii kuugu horreeyey ee alaabta kuugu horreysa aad keentay aad kaa iibsaday kugu dhiirigeliyey?
Yes, macaamiil badanaa jiro. Hadda magacyadooda xuso waxaa laga yaabaa in dad badan ayaga qof walba uu number one isku maleynayo, laakiin waan kaga mahad celinayaa.
Maasha Allah. Ayaga dhanaa number one ah.
Yes, dad badan oo mas'uuliyiin ah ka mid oo i dhiirigeli jiray oo hadda agaasimayaal ah oo maasha Allah dowladda meelo fiican ka joogo, gabdho kale oo shacaba maasha Allah, bahda caafimaadka oo kale, ayaga ma ilmaami karo dadkii oo meel hoose igala soo bilaabay eed ilaa haddana waan uga mahad celinayaa ilaa hadda sidii customer igu yihiin.
Maasha Allah. Maasha Maasha Allah, maasha Allah. Social media oo kale siduu u saacideeyey horsocodka kor u socodka businesskaaga, siduu qayb uga qaataa?
Walaahi ganacsiga social media laf dhabar weyn uu yahay ganacsigayga kaliya maana ganacsi walba muhiim u yahay.
Aad iyo aad.
Weliba hooyo walba oo Soomaaliyeed iyo gabar walba iyo wiil walba oo Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa inay isku dayaan inay social media xooga saaraan because of faa'iido badan ay leedahay, because of waxaa heeso ma la ogaanayo markaa meel luuq hayso, laakiin markaa soo bandhigto quruxdooda, quality-gooda, yacni waxaa sahlanaanaysa qofkii ka soo helo inuu ku imaado.
Aad iyo aad.
Mar walba inuu qiimahaada ahaado qiimo normal ah oo dadka kale aad ugu yaraan ka soo jiidasho leedahay.
Aad iyo aad. Ma noo xusi kartaa businesskaagii ugu horreeyey aad bilaabeysay, alaabaha aad dalbatay, qiimaha aad ku dalbatay, hadday macquul tahay, ma noo xusi kartaa?
Adiga lacag 300 iyo xoogaa iyo bar, 350 camal oo ku bilaabay.
Aa ku bilowda businesskaaga. Maasha Allah. Maxaa u dooratay inaad dharka dumarka gado, weliba maamooyinka aad ugu dhiirigelisay inay saa'id u labistaan?
Waxyaabaha ku doorta waxaa ka mid ah horta dumarka dadka ugu badan oo lacagta laga helo labista ayaga waaye.
Aad iyo aad.
Sidoo kale maadaama ani aad dumar ahay, aniga naftarkeyga aan lebis u baahanahay, Horta nafteydii waa inaan ka bilaaba, soo maha?
Haye. Si fiican. Yes.
Marka
Laakiin inta badan waxaa dhahdaa hooyooyinka, Boosleediyada, marwooyinka.
Yes, aada u weyn. Safarkeyga ugu horeeyaba dhar hooyooyin aan ka bilaabay oo xasuus uu leeyahay.
Maasha Allah,
Hooyooyinka waa dad yani maasha Allah wax isku quuro, jecel inay labistaan. Dadku uu qurux badnaa. Hooyana mar walba hortay inay labisata anagaa la jecel, sababta ee hooyo waa yani erey sahlan ma ahan.
Aad iyo
Maasha Allah. Marka hadda alxamdulilah hooyooyin badan ay ugu xiran, halkaan ka salaamaya, fursada ii tahay, iyo gabar walba oo dhalinyaro ah oo iyo wiil walba oo asigana nagu xiran, waxaan leenahay team by Deeqo, waa mahadsantihiin.
Deeqo, qaybihii dhexe soo gaarna barnaamijka. Barnaamijkan waa Riyo Ganacsi, waa dhiirigeliyaha qof walba oo riyo leh iyo dadkii riyooyinkooda ka dhabeeyey oo aan halkan keenno, si ay markaasi dadka kale ee riyooyinkooda la jiifa ay ugu noqdaan, maxaa la dhahayay, tusaale. Adi ahaan gabdho badanaa jira oo aada u cabsanayo, jecel businesska inay sameeyaan. Kuwo waxaa jira qarashka business ku bilaabi lahayn hayo, kuwo fikradaha ayaa jiro. Fariin noocee ayaa u gudbinaysaa adi?
Ani horta sideeda horta gabdhaha Soomaaliyeed waa dhiirigeli jiray. Maalmahan ka mashquulay, dad badan hadda shacbiyad oo dhanka businesska oo social media kuleeyaha jiro.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaasna jaaniskayga xoogaa yara fiicnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed horta ganacsiga inuusan marka hore idinka noqon xiise iyo laablakac, sidoo kale inay marka hore ay tahay inuu idinka go'naado. Daal walbo aa aragtaan, rafaad walbo aa aragtaan, khasaaro walbo aa aragtaan, inaadan u joojinin oo aa hore usii socotaan oo kula talin lahaa. Sidoo kaleente alaabaha ay keenaysaan hadda gabdhaha oo small business, waxyaabaha aan ku arkaa waxaa kamid ah alaabaa la keenayaa. So intii alaabtii muddo yar ee taalo, intii aysan ka bixin way dhararayaan. Sheegaan isbuucu yaala, 2 isbuuc yaala, yacni inay daahsadaan. So inaadan daahsan, wax walba waqtigooda ku baxayaan. Adig isku day alaabta inaa alaab cusub ah kusoo darto si alaabta hore u baxdo. Haddii aad dhahdo alaabtan keliya ha iga baxdo, mid kale ma kusoo daraayo, ganacsigaas ma socon karo.
Aad iyo
So mar walba waxaa u baahan tahay adeegiyo yaalo, markay qayb ka baxdo waa inaa qayb kale new kusoo dartaa si ay fursad u noqoto inay alaabtii hore iyo alaabtan isla baxdo.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleente gabdhaha ganacsatada yacni badanaa ma fiiriyaan small business oo kale, sheygan muxuu kaa gadan yahay, koronto maxaa kaaga baxay, energy maxaa kaaga baxay, mootaraaci maanta ay meel wax uga doonayaan inuu sheyga saarana laga rabaa, ma fiirinayaan, jeebkooda ka bixinayaan. Ganacsiyada wax khasaaraya kamid ah. So marka wax walba inaa blind yahay, inuu ku qoran yahay, si adigana aadan khasaaro u dareemin.
Aad iyo Aad iyo aad. Talooyadaas, taladaas aad bay u anfacaysaa gabdho badan oo businesska ku jira. Waa sababta aan dadka halkan u keeno ganacsatooyinka, si ay dhiirigelin ugu noqdaan gabdhaha kale iyo wiilasha kale ee ganacsiga ku jira. Ugu dambeyn baa Deeqa, maxaa barnaamijka Riyo Ganacsi kusoo gabagabeynaysaa?
Riyo Ganacsi horta maasha Allah barnaamij aada muhiim u ah waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed, ani si gaara gabdhahana aada ugu damqanayo maadaama dumar ahay, hooyo Soomaaliyeedna aan ahay.
Aad iyo
Gabar walba horta inay wixii ka dhex guuxay ay sameyso. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay xirfado bartaan.
Maasha
Xirfado aaday muhiim u tahay, noloshooda kaalin weyn ka qaadan kartaa. Sidoo kale markay rabaan ganacsi inay sameeyaan, inay wax unique ay ku dadaalaan oo yacni ganacsiga way jiraan, ganacsi nooc walbaa jiro, laakiin inaa wax ugu duwan tahay.
Aad iyo aad. Oo wax cusub la yimaado.
Ka baay Deeq Haa, hadda ka baay Deeq ahaan dharka dumarka waa suuq dhan waa lagu wada gadaa, laakiin inaa ugu yaraan shay adi aa caan ku tahay. So marka in aa isku daydo wax adiga profession ku ah ama unique ku ah oo aad masrax la imaado oo markii ereygaas la maqlo, dukaankee sheegaan laga helayo kale, dukaan hebel, inuu automatically kugu soo dhacayo uu noqdo yani dukaankaaga.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad aada umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga quruxda badan, talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaaga quruxda badan la caawa halkan ku wada qaadanay. Bay Deeqa, aada u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Riyo Ganacsi. Martida sharafta leh ee caawa waxay ahayd Bay Deeqa, Deeqa Cabdulaahi Abuukar, oo markaasi marti inoogu ahayd barnaamijkeena. Waxaan ugu mahadcelinaynaa Bay Deeqa waqtigeeda quruxda badan leh, ra'yigeeda, maxaa lahay, tusaalooyinka dhiirigelinta ee ganacsatooyinka ee u dirtay. Aada u mahadsantaha ayaan leenahay. Barnaamijkan wuxuu u furan yahay qof walbo oo ganacsi leh uu ka dhaweeyey riyadiisa ganacsi. Waxaan leenahay kusoo dhawow Ganacsi TV, riyadaada ganacsi ah ka dhaweysa ee inta kugu soo fariisin doonaa. Sina share gareey barnaamijkan suu meel dheer u gaaro. Bay Deeqa, aad ayaa u mahadsantaha adigana.
Adaa mudan walaashay, dhiirigelisada gabdhaha Soomaaliyeed. Thank you, Khadra.
Thank you, thank.